Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa aniga walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, sidaa hore uga soo hadalnay uurka, qeyb part 2 ayaan sii wadaynaa. Sida inii soo sheegnay, lamaanayaasha markay rabaan ilmaha inay helaan, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa jiro waxyaalo aada u fudud oona hadhow dhibaato kuu keeni kara. Qofna ma isdhihi karo cuntada ayaa kuu keeni karta xakimada ilmaha ku heli. Oy dad badan baa qoslayo, dhahayaan sideebaa cuntada lagu talagalay hadaa cuni weysid, waxaa jirto dhibaatooyin kula soo wajihi kara markaa rabtid lifestylekaaga inaa ilmo heshid. Waxaa kamid ah, waxaa noo fiican markasta inaa qofka lifestylekiisa uu bedelo uuna caafimaad lahaado. Markay dadka waxaan ka hadlayna hadda qaas ahaan dadka raba coupleska la dhaho ama lamanayaasha rabaan ilmaha uurka inay helaan. Sida horey waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qofka waxaa la dhahaa, waxa la dhaho BMI. BMI-ga waxaa weeye qofka weightkiisa ama kiiladiisa. Sida aniga horey unahay, waxaan naqaanaa bes markuu qof dhaho waan iskiileynayaa, inuu istaago kiiladii yareed, kiiladaas uu dhaho waa shan, waxaan ahay 65 ama 50 baa ahay. Saas ma aha. Iyo caqabadaha kusoo wajahayana maanta waxaa rabaa si fiican usii gudagalo, aan iniisii faahfaahiyo. Walaalayaal macaan, marka haddii qof dumar tahay eena rabto inay uur yeelato, hadday aada u caateysan tahay, sida hore sida ognahay anaga, qofka aadka u caateysan ee dumarka ah dhiigeeda caadada ma aha mid fiican oo sidii loogu talagalay toos u socdo. Waxaa la dhahaa irregular period, muu kala googo-an yahay ama uu qalqalsan yahay qofkaas. Hadday xitaa gabar tahay ee caadadaada qalqal ku jiro, waxaa kuu fiican inaa sixatid caadadaada. Hadaa lagu qabana waaba waxa waaye xakamadaha ka hor imaada ilmaha sida qofku heli lahaa. Marka gabadha markay aada u caateysan tahay, qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay inuu ahaado BMI-giisa 18.5 iyo 25 inuu udhexeeyo. Hadduu qofkaas ka hooseeyo 18.5, waxaa la dhahaa waa qof malnourished ah, aada ayuu daciif u yahay. Markaas siduu ku helo uurkana way iska adkaanaysaa. Marka waxaa fiican inay isla tacaasho gabadha sida ugu qaadi lahayd hilibkeeda kor, na hilib badan loo rabin, laakiin ahaato 18.5 iyo 25 ee udhexeysa la rabaa. Marka haddii qofkii gabadhii ee ka hooseyso 18.5, caadadii baa qalqal ka galaayo, waana aad bay daciif u tahay. Marka sida ku heli lahayd uurkana way ku adkaanaysaa. Marka waxaan kula talinaa inay BMI-ga ay sameyso oo anaga u calculate garaynana, halkan aan ku sharxi doonaa. Markaas waxa u fududaanaya dee caafimaadkeeda ee 18.5 ee tahay iyo 25 ee tahay dhexdeeda, si fiican ayay noqonaysaa caafimaadkeeda. Ilmaheedana hadhow uur hesho xitaa wuxuu noqonayaa cunug caafimaad leh. Sidoo kale ma laga rabo haddana inay ahaato qof zaaid u buuran. Hasdhihin maadaama hadda gabdhihii ay gabadhii ka hadashay dhahday 18 hoos inaan noqdo ma rabo, zaaid aan isku buurneynayaa. Actually dadka zaaid ku buurbuurana iyagana caqabada kala hor imaado markay rabaan inay uurka le kamid tahay. Gabadha markay aada u buurantahay, dhaafto 25 BMI-geeda, markay caadada ku dhacdo, sida loo ogyahay dhakhaatiirta, ukunta banaan usoo baxdaa. Markaas waay markay qabanayso uurka yeelanayso. Iyada uurka ukunteeda banaanka uma soo baxdo, wax dhan oo shaqo ma sameyso, meel iska fadhidaa. Markaas waxay iyadana tusaysaa qof caafimaad leh ma aha, uurkana dhib ay ku noqonaysaa inay uur yeelato, ilmo hesho. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin markasta waxaa fiican inaan isla tacaalno, ana wax kastoo yaryaroo caqabado noola hor imaan aan ka hortagno. Marka iyadana hadday zaaid u buuran tahay ee dhaaftay 25, waxaa la dhahaa overweight. Overweight waxaa waye qofka buuran zaaidka ahayn. Iyadana waa inay markasta buurnaanteeda ama hilibkeeda ay check garayso. Hadday gaarto 30, obese baa la dhahaa. Qofkaas waa qof aada u buuran. Waxaana fiican markasta inuu iskala tacaalo siduu hilibkaas ku jari lahaa. Wax yar baa wax weyn kuu keeni karaa. Waxaa kaloo jiro dhinaca ragga haddaan u gudagalno, nimanka iyagana cunaan, sida hore ula soo hadalnay, maxaa la dhahaa, qamrada cabaan ama la dhaho jaadka cunaan ama tubaakada, iyagana waxay nimanka biyahooda ayay hoos u ridaa difaaca oo markaas, because maadaama qofkii wax xun uu cunayo oo ah alcohol ama la dhahayo drugs, waxaas.
Caafimaadkiisa ayay hoos u ridaysaa. Isagana hadhow waxay noqonaysaa caaqibad kale oo kusoo wajahday isagoo is ogeen. Ha iska daayaan dhihi lahayn, hana la tacaalo caafimaadkiisa. Sidoo kale nimanka iyagana buuran, aadka u buuran, iyagana waxay ku noqonaysaa caaqibad kale oo ma heli karaan isaga iyo gabadhiisa uurka ay ku dhibaato la marayaan. Isagana hilibka inuu iska rida u fiican. Markasta inay ahaadaan sida caafimaadka u sheegnay 18.5 to 25, that's the caafimaadka ugu fiican. BMI haddaan hadda soo qaadano, for example aan ka hadlo, qofka waxaa laga rabaa inuu dheerarkiisa uu ahaado, dheerarkiisa iisoo sheegaysaa ama iyo qofka kiiladiisa. For example hadda inii sameynaya, hadduu qofka yahay, haddaan dhahno qofka waxaa weeye 172 layahay, waa dheerarka qofka, waa nin iska soo qaad, kiiladiisana la dhaho waa 65. Markaas waxaan sameyneynaa, maogta dheerarka markasta waa centimeter, waa inaan u bedelno meter. Marka meter u bedeshid, divide sameyneysaa, xisaabta dadka yaqaana. Marka divide sameysid, 172 divide 100 aa dhehaysaa. Markaas waxaa heleysaa 17.2 ayaa heleysaa. Hadhow waxaa haddana meter square ayaa u baahanay, soo maaha? Markaas 1 1 1.1 1 17.2 times 17.2 aa dhehaysaa. Waxaa heshid, waxaa dhehaysaa kiiladii qofkii wiilkii ahaa 65 ka ahayd ayaa kiiladii soo qaadanaysaa, waa heightkii, waa divide sameynaysaa, qofkii waa heshay. Qofkaas waxaa loogu talagalay inuu ahaado waa qof caafimaad leh. Markaa aan calculationka sameynay, waxay noqotay, waxaa laga rabaa, wuxuu noqday 22 BMI giisa ayaa noqday. Waa qof caafimaad leh ninkaas, waa nin caafimaad leh. Marka isaga ma rabo marka inuu ka dhaco 54 ilaa 72, inuu kiiladiisa udhexeysa loo rabaa. Hadduu 54 53 uu hoos u dhaco, qofkaas wuxuu noqonayaa qof caafimaad lehen oo malnourished ah. Wuxuu galayaa dadkii isagana dhibaatadii uu hadduu rabay ilmo inuu helo ama caafimaad jirkiisa ma laha, xakimay ku noqonaysaa. Waa inuu udhexeeyo 54 to 72 hadduu qof yahay. Waxaa waaye nin ahaan, wiil ayaa hadda soo qaadanay, aan isaga haynay, nala soo xiriiray. So wiilkaas waa wiil caafimaad leh. Haddii kale markaas waxaan dhahaynaa marka udhexeey 18.5 to 25. Haddaa hoos ka martid, caqabadahaas ayaa dhinac galaysa. Walaalayaal macaan, waxaa jira dad badan oo nala soo xiriiray oo dhahaan caataan ahay, waxaan u baahanahay hilib inaan yeesho. Markuu qofkiina siiyey weightkiisi, kiiladiisii iyo dheerarkiisii, aan calculationkii sameynay, wuxuu kusoo baxay dad qof caadi ah oo normal caafimaad leh. Marka laazim maaha inaa haddaa BMI-gaaga uu hoos u dhici lahaa, waxaan kula talin lahayn qofkaas sida cuntada iyo dietkiisa loola tacaali lahaa, maadaama Soomaalideen waxaan ogaaday dadka caadiga iska he normalka hadduu zaaid u buurnayn, wuxuu u maleeyaa inuu waxaa ku jira wax shaki ah. Wuxuu u maleeyaa qofkaas inuu caateysan. Wuxuu dhahay waan caateysanahay. Ma caateysnid, waxna ma qabtid, actually caafimaad baa qabtaa, alxamdulilah dheh. Waxaa u baahan tahay in nasasho, wax kaloo kaa maqan ma laha. Laazim maaha inaad buurnaatid oo aad zaaid u buurnaatid oo kala darnaatid. Buurnaanta waxayba leedahay dhibaatooyin badan dhinaca caafimaadka. Haddaa ogaan lahayd, ma dhihi lahayn hilib baan u baahanahay. Soo marka qofka hadduu isdhahayo waa caatisan tahay, waxaa noo soo diri karaa sida hore uga soo hadalnay kiiladiisa iyo dheerarkiisa, waan u calculate gareyneynaa, sida lagu talagalay markuu yahayna u sheegaynaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka u maleeyaan haddii caadi isnala yihiin inay buurnaan raadinayaan, waxaas waa fikrad xun oo dambeysa caafimaad ahaan. Haddaa BMI-gaaga ay tahay 18.5 to 25, waxaa tahay normal, caadi isdajiyaan dhihi lahaa dadkaas oo kale. Hadda waxaan sii gudgadaynaa dadkii oon horey uga soo hadalnay, dadka burburan, maadaama dhinaca ninka yahay in dhinaca naag gabadhii tahayba ee ku tahay xakamad ilmihiisa ku lahayn ee dhibaato ku tahay, sida hilibkiisa uga ridlihiin ayaan rabaa wax yar inaan tips ka siiyo. Kow koowaad, ha cunaan cunto fiican oo diet ah oo u badan fruitska iyo vegetable iyo whole greenka. Waxaa rabaa wax yar inaan siiyo oo tala ah. Qofka hadduu buuran yahay, waxaa jira waxay dhahaan cuntado dhan ayay iska jaraan. Markaas markaa weydiisada ku dhahdid maxaa kugu dhex ku dhahaya diet ayaan ku jiraa, qalad ayay weeye waxaas. Haddaan runta inii sheego, dietka waxaa la dhahaa cuntadii oo dad professional kuu soo sameeyey. Cuntadii markaa iska jartid, waxaa isku keenaysaa metabolismkaagii ayaa damage ku dhacayo, weak baa noqonaysaa, energy ma lihid, maskaxdii ma shaqeynayso. Maskaxdii waxay ku shaqeysaa energy ku shaqeysaa. Qofkii hadhow markii la gaaro 2 maalin ama hal maalin, waa qof bini aadan ah, qof ma jiro adduunka cunto la-aan socon karo. Daas Ilaahay baaba nuugu talagalay inaan cunto cuno, laakiin wax kasta waxay leedahay wax la dhaho balance ama xuduud bay leedahay. Marka xuduud inaan fiirnaa fiican. Marka qofkii ama qof waxaa arkaysaa maanta dhan cunteyn, habeenkii markii la gaaro Intii uu cuni jiray saddex labaarkeed ama afar labaarkeed buu cunayaa. Why? Because maanta o dhan buu soo qatanaa, wado qaldan ayuu ka raadinaya sidii hilibka liskooga rido. Marka waxaan kula talin lahaa, cuntadaada markasta cunto yar ha ahaato oo badan, at least wax yar oo markasta afkaaga gashanaysa, laakiin intay ahaan cunto badan hal mar afkaaga wada ridaysid intaa cunteynin. Talabaad waxaan ku dhihi lahaa, galaas biyo cab oo caadi ah. Markaas inta cuntada soo ridtay soo maaha, galaas biyo cab. Calooshaadii cuntadan ma qaadan karto, wax yaraa ka taataabanaysaa, waa iska dhigaysa inta kale haddaa iska celin karin cuntadoo dhan. Waa advice kale anaga aan siino, talo kale aan dadka siino. Ta saddexaad, waxaa sameysaa markasta haddii gabadhii tahay hilibka leedahay ama wiilkii leeyahay qofka, sida hore u sheegnay, gabadhiina ukunteeda ma noqoto ukun banaan kusoo baxda oo qabanaysa sidii loogu talagalay. Wiilkiina nin biyihiisi ayaa hoos u dhacayaan, wax dhan ma qaban kara isagana. Taas waay marka xakamad kale ku tahay. Marka waxaan kula talinayaa exercise inaan sameyno. Haddaan Soomaali nahay, exercisekan ku liidanaa. Sameeya, gurigiina ku sameyn kartaa. Laazim maaha inaa aadid gym maalin kasta dhahdid, hadhow markaa bil wadidna aa ku daashid. Wax kasta hadda Ilaahay wuu fududeeyay, YouTube aa jiro, waa soo download garaysanaysaa. Haddaa rabtid jirkao dhan inaa iska ridid, xarig baa sameyn kartaa maalin kasta. Xariga waxaa loogu talagalay qofka madax ilaa lugta hilibkuu ka ridaa. Dadka waxaa sameeyaan even filmaanta dhigaan. Haddaa rabtid calool leedahay, dhinaca caloosha qofka oo dhinaca jidhka kale caadi yahay, inaa rabtid inaad caloosha isku jirtidna, so nimanka caloosha ma u fiicna run ahaantii. Haddii xitaa ilmo raadinayaan, inay caloosha kala dagaaltamaana u fiican. Gabar hadday tahayna qurux maba ahaba inay markasta waxa fiican caloosha caafimaad maaha, xanuuno badan ayaa lasoo dirisay qofka markuu calool leeyahay. So ma YouTube-kaaga iska download garaysanaysaa, gymka gurigaaga ku sameysanaysaa, laazima inay lacag kaa baxdo. Waxaa kalaa samaysataa asxaab adiga kula fikrad, sida hore ugala soo hadlay, oo kula fikrad. Dadkas kula fikrad haddaa la fadhiisatid, way ku dhis moral kugu ridayaan, wayna kula yaabaan ama kugu qoslayaan. Dadkaas lagama agdhawaado. Dadka waxaa laga agdhawaadaa oo kula fikrad ah. Sidoo kale hilibka inaad iska ridid, goal ha ku ahaato inaad hilibka iska ridid. Labaadana ilmo u baahan tahay, inaad qurux badnaatid nafsad ahaan adigana kuu fiican tahay, oo waa markaa dhar xiran tahay dadka iska qarqarinina, comfortable meel kasta ku tahay. Ta saddexaad, waxaa kuu fiican inaad iska ilaalisid cuntada oo cuntooyinka hore uga soo hadalnay, sharaabka sokorta ku badantay, caagta iyo lagu gado jidadka. Waxaa la gadaa 70 shilin dadka Kenya joogo, amba 60 shilin. 70-kaas waxaa soo gadan kartaa cambe, qare iyo avocado iyagoo fresh ah ayaa cabi kartaa. Caafimaad jirkii, vitaminsna waa ka heshay iyo minerals, hilibkiina waa la dagaaltamaysa oo kaa dhacaya. Biyo badan inaa cabtidna qofkaas way u fiican tahay. Waxaa kale u fiican inay iska ilaaliyo qofka markuu cuntada cunaayo, sida hore usaanay, TV-ga iyo telefishinka inuu lasoo fariisanin, hadday gabar tahay, haddii nin tahayba. Saas ayaan kula talin lahaa, walaali macaan. Waa mahadsantidiin. Hadda waxaan rabnaa inaan usii guda galno. Kan waa part two, part three ayaan sii galaynaa. Inagoo mahadsan, dadka kale si uga faa'iidaystaan, share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.